Xiriir aan leeyahay maanta malaha, bro. Runta ku sheega.
Haye la Haye, la hadal bal.
Runtaa ka fiican.
Qabso, qabso, qabso macduulaha.
Cabdicasiis.
Haa baya.
Xiriir nagama dhexeeya labadan miya?
Korbiyo.
Yaa baya.
Labadeena xiriir nagama dhexeey miya?
Labadan xiriir nagama dhexeey miya?
Haa.
Waxaa waxba kama jiraan, ma fahamtay?
Fiiri, ana waxaas igu akhrin koodhe.
Haa.
Waa ku mahadsantay laakiin.
Dhab saas maaha, fadlan saas maaha.
Yes, waa Ridwaan, Ridwaan Isaaqa daawanaysa. Waxaan halkan u taagan inaan sameeyo barnaamijkii lagu ogaanayay dadka isjecel, kuwa ishukaansada ama marmar kuwa isqaba aan ku tijaabinayna inay daacad isku yihiin iyo in kale. Gabadha taagan maalmahan Ridwaan waxaa la gabdhuhu u badan yahay, ma ahan gabdhaha kuu imaaday u badan yihiin codsiga soo dirsado. Wiilasha naftooda hadday soo dirsadaan waa u qabanaynaa, soo ma fahmin? Marka kusoo dhow barnaamijka.
Waan dhawaay.
Magacaaga?
Faatuush.
Fatuush, Ridwaana la dhahaa. Barasho wanaagsan. Ridwaan Isaaqa ka daawanaya. Maanta halkan maxaa u taagan tahay?
Inaa qof tijaabisto.
Yaa tijaabinaysaa?
Qofaa xiriir naga dhexeeyo.
Shukaansatiin?
Haa.
Mis qabtay soo ma?
May.
Okay, maasha Allah. How long aad socoteen?
Adii one month.
One month, hal bil bisa?
May, sanad camal.
One month maxaa Englishkii Soomaaliya isku qaldamay? Hal sano dhe.
Hal sana iyo waxala adi 6 bilood aan raacsan.
Maasha Allah. Maxaa u fiirinaysaa maanta? Ma ka soo shakisay? Maxaa u tijaabinaysaa?
Beryahan mashquul mashquul camal aa ka arkay. Kaas saas camal aa u tijaabinaa.
Yani sidii hore isku ahaan jirteen maku ahaa?
Isbedel weyn aa ka arkay.
Hadalkii iyo timeka lagu siinayaa yaraada miya?
Haa.
Adiga daacad ma tahay, mana jeceshahay?
Haa, daacada waa.
Maxaa caddeyn karo?
Waa jeclahay. Waxa meesha usoo istaagay waxaa ma qof kale hadda xariir leh, qof kale ay arki lahaa ma wade. Isaga daacad waa.
Marka inaa kaamara kasoo hor istaagtay, kumnaan kun ku arkaan, ayada nafteeda caddeyn ah, caddeyn kale ma baahna.
Haa, caddeyn kale ma u baahno.
Okay, maasha Allah. Intuu mu joogaa mise u dhiri?
Intu halkan uu jooga.
Nairobi. Okay, dhib ma lahan. Sheekada ma dheereynayno, asaa wacinaa, nambarka ayaa laga wacaa. Waxaan leenahay gabar ku jecelaa taagan, gabadha adiga jeceshahay haddaad daacad tahay magaceeda sheegan leenahay. Si balo soo ma wuxuuna dhahayaa?
Faatuush.
Fatuush. Magaca kale ma jiro soo ma?
May.
Okay, intaa wicin ka hor barnaamijkan waa aragtaa sooma? Marmar waxaa waaye magacaaga lama sheegayo, marmar waa la sheegaa. Haddii lacala magacaaga la sheegi waayo, kastoo qof hal sano iyo wax la soo socotay oo kale niijabay noqonaysaa. Niijabkaas adaa soo doonat sooma? Annaga Shaqo kuma lihin.
Anaa soo doontaa. Haa.
Ya.
Haa, faraxsanay, caadi waa.
Caadi sooma?
Haa.
Maxaa rajaynaysaa laakiin inuu kuu noqon doono?
Kalsooni iskugu qaba inta soo istaaga maaho.
Ma u malaynaysa inuu daacad ku noqon doono? Inkastoo busy busy aa ka dareenta, laakiin weli waxa ku hubtid ma lahan, soo weli waxaa rajaynaysa inuu daacad ku noqon?
Haa.
Okay, dhib ma lahan. Nambarkiisa ay siinaysaa, waa wacinaa. Diyaar waa sooma?
Diyaar waa.
Nambarkiis kora ka haysa xataa.
Koraka.
Dhib ma lahan, noo qor. Magaciisa maxaa la dhahaa?
Cabdicasiis.
Cabdicasiis, Cabdicasiis. Barefad nambar qofka marka laga wacay maxaa laga hormariya nambarka? Waxaan ka cabsanaa Truecallerka magacaygu soo saara umalaynaa, no?
Aad u soo saaray xitaa telefoonkiisa.
Wallahi dheh, Truecaller ma ugu jiro? Okay, private number muu qabanayaa?
Haa, caadi u qaba.
Okay, private number ka dhig. Inkastoo aan jecelahay magacayga inaan u sheego, kama qarin doono, laakiin waxaan ka cabsanaa magaca intuu soo saaro oo nagu dhegeysta mano.
May.
Laakiin mar hadduu qabto carar, waa fahmaynaa mogta wuxuu ka carar.
Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Ayo salaam.
See tahay?
Yaabo.
See tahay?
Maasha Allah.
Codkaas miya?
Haa.
Magaciisa muxuu?
Cabdicasiis.
Cabdicasiis soo maa?
Yaabo.
Cabdicasiis soo maa?
Ha, private usoo haysa laakiin ma.
Ha, sorry, sorry bro, ma ogeene. Waxaan ku weydiiyey.
Ha.
Ridwaana la dhahaa.
Ha.
Ridwaan Isaaq ma taqaanaa?
La ilaha illa Allah. Private hada ugu soo xirto soo maxaa saxeeya?
Maxaa waa shahaadinay, brother?
Nambarkaas inaan helay idin saaxiibo.
Ya.
Nambarkaas inaan helana idin.
Maya, waxaan ka cabsaday no Truecaller inuu kugu jiro, magacii kuu soo baxno oo carartid. Hadda haddaa carartid, mogta anaa iga carartid, waa la ogyahay.
Marka hore.
Ya.
Codkeedan fahmada magaciisa xitaa.
Wallaahi.
Guriga.
Gabar ku jecelaa taagan ama ila soo hadashay.
Hay. Hay.
Mogtahay online aa jira umaleyna, waa aragtaa umaleyna. Qofku meel kale magaalo joogaa ta wuu ila soo xiriiri karaa, soo ma?
Waa runta walaalkii, waa runta baan saaxiibo.
Qof joogana wuu ila joogi karaa.
Ha.
Marka maskaxdaada waxa waa hal meel ay ku koobnaan inaad zaad u fikirtaa rabaa.
Hay.
Xiriir ma leedahay adi?
Saaxib, hadeertaan xiriir aan leeyahay aan caddayn kara ma laha, laakiin shukaansi waa iska jira oo gabar maanta aan la socdo xiriirkaan lahayo ma jiro.
Yaa?
Gabar maanta aan la socdo xiriir badda lahayo ma jiro. Ha.
Xiriir maxaa u taqaanaa adi?
Xiriir ama waxuu yaqaanaa laba ruux oo ay jecel oo aad doonaya inay qoys wada dhistaan, nolol wadaagaan, waxaana u yaqaanaa xiriir aniga.
Shukaansina?
Shukaansina waxaa u yaqaanaa wada hadal ee isfahanka hore oo intaa xiriirka la gaarin ka hore, isfahanka iyo wada hadalka hore.
Okay, shukaansiga waa ku jecelahay ma las dhihi karaa?
Shukaansiga ee?
Waa ku jecelahay ma las dhihi karaa?
Waa ku jeclahay ma la dhihi karaa?
Haa.
Shukaansiga dee waa kaa helay, waa jirtaa, waa ku jeclahay waxay imaanaysaa xiriirka kadib.
Haa, marka qofka dee qofkii waa ku jeclaa isdhihi jirteen unbaa dhihi kartaa xiriir aa naga dhexey, soo ma?
Qofkaad xiriir kaa dhexeen baad leedahay waa ku jeceltahay, haddii qof aad shukaansanayso ma dhihi kartaa ku jeclaa.
Marka adi had gabar aad jeceshahay oo xiriira igala dhexey maanta aad dhihi kartid ma jirto?
Ana maanta gabar aan jeclahay ma laha.
Okay, gabaraad taagan koo dheh. Waxayna sheegaysaa in adi xiriir kaala dhexey, way ku tijaabinaysaa. Qof ku tijaabinayo waxa waaye qof xiriir og waa moogtahay.
Mardaan oo ii dhaaf saaxiib, yak saaxiib yak, waxaad rabtaa inaad caawa aan seexan waayniyo.
Meel la hadal horta, hadda waaba lagu maqlaba, wixii dhehaysa dhan waa la maqlay. Waa la hadlay, waa la hadlay. Hadda marka magac dhan maba jiro dee, wax sheegaysa male, maba jiro, soo mahano?
Ani xiriir aan leeyahay maanta ma laha bro, runta ku sheega.
Haye la Haye, la hadal bal.
Kursigaa ka fiican.
Qabso, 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 macduulaha afka ku dhigi kasto.
Cabdicasiis.
Haba.
Xiriir nagama dhexeey labadan miya?
Kor biyo.
Yaaba.
Labadeena xiriir nagama dhexeey miya?
Labadan xiriir nagama dhexeey miya?
Haa.
Afka dhigo, afka dhigo.
Ya. Ku celi, ku celi.
Ya, codka dheeree.
Diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeena Allah ha shaafiyo.
Ka jarkan ku kalaa tijaabisana, kan ha igelin.
Maxaa caadi u lahaday qofka adiga ha ku caddeeyo.
May, ku kale, ku kale.
Ma Caadi ku caddeynayso. Ha ku sheeg.
Kadaa, kadaa.
Ku kale sida tijaabinay adi. Ya, la hadal caadi waay, ha ku sheego, may ha ku dhaho. Ku kale tijaabin adi ma daacad matid adi naftaada?
Waa wahay, laakiin wiilkaan xiriir naga dhexeey isna wuu jiraa.
Maralkeena Allah ha shaafiyo.
Hay fiirin.
Maydalkeena Allah ha
Copy this tune. Dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily.
Idinka daacad yaal, markaasaa daacadii fiiriyaan.
من خشيتك ما
Qabanaya qofkan mar hadduu bilaabo soo.
Wallahi le.
Wallahi bilaa wax dhac. Qof kale iyo tijaabiil kala jiraa.
Adina sabiilkaa tijaabinay.
Aa.
Foodaa u diin markaas.
Dareemo kaa dhicin.
Maxaa ka leedahay adi marka? Maxaa ka fahamtay intan?
Wallahi waxaan ka dhaw ma laha.
Aha. Laakiin sidaa rajaynaysa ma noqon yaa?
Saa rajeynaya ma noqon, tusaale ay noqotay.
Marka maxaa sameynaynaa? Maxaa sameynaynaa?
Qof kale iyo tijaabi abuu.
Qof kale haddana?
Haa, kana isoo gelin horta. Daas oo dhac madaagal.
Ya.
Daas.
Daas maxaa la qofka oo ku kalsooneed oo aad fiirsatay, maxaa adi naftaada kana qalbigaa jiro soo maa saas u fiirsatay? Aha. Qof kale muxuu ah asaa ku jeclaa miya?
Maaha wiilka, haa, asaga saas ii daba ordooyo.
Intuu joogaa?
Soomaali uu jira.
Soomaali?
Haa. Caadi waay, maxaa?
Kii Kenya uu fashil mugu Soomaaliya fiirinayna miya? Dhimale, dhimale, mee kan lay fiirinaynaa.
Cabdicasiis.
Saaxiibkaaga.
Kii hadda.
Ka qabano, waxuu sheegaya inaan la dheeraan aan maqalnay. Ka qabo, dhimal cabsan dheere.
Ee. Ee. Waa fiican. Kheyr. Haa. Haa, u tegey. Anta igu ogada dayto.
Maqaayadda ku waayay meeshii Solof.
Shaqada miyuu gooyano?
Ah.
Alafu.
Aad meesha shaqada joogtaa?
Meel shaqadaan joogaa.
Nambarkiis ma soo wacay?
Ya?
Nambarkiis ma igu soo wacayn?
Kiis waay, haa.
Ah.
Okay.
Okay. Waxaa waxba kama jiraan, ma fahamtay?
Fiiri, ana waxaas igu akhrin koodhe.
Ah.
Waa ku mahadsantay laakiin.
Dhab saas maaha, fadlan saas maaha.
Maya, waxay dhahayso saanaan rabaa uu ku haysataa moo.
Fadlan saas maaha, Ridwaana kawaala, ma fahamtaas?
Maxaa oga waalay? Meesha barnaamijka lagu jiraa lagu dhahay, maxaa adig kaa qaldan?
Maxaa lagu jira waa u dhahay?
Ah, ku ala caliyo ma ku ogolaatid.
May, abuu suuka dhaaday qofkan.
Cabdicasiis inuu sidaas u hadlo oo kale maxaad dareemaysaa?
Wallaahi niijib ayeed. Niijib weyn ay geystay, laakiin waa iska caadi. Waa iska adduunyo. Dhib ma laha.
Inkastoo markii dambe sheeko kale kuu keeno, waxaas waa kaftamayay iyo ma jiraan ku dhahay, sidee u fahamta adi?
May.
Kama yeelin. Dhib ma lahan dee. Markii horeba aniga waa ku afeefan, waan kuu sheegin moogta wax kale sitaa kala kulmi kartaa ku dhahay meesha tanaana kala kulantay. We are sorry, dhib ma lahan.
Dhib ma lahan, iska caadi waa.
Dhib ma lahan. Laakiin runta inaa ogaatida muhiim at the end of the day, soo ma?
Haa.
Runta waxaa waaye way kulushaa, maxaa la dhihi jiray runta?
Runta iyo been.
Way qaraartahay la dhihi jiraa. Marka dhib ma leh, runtii aa taas ku noqotay, way kugu qaraartahay maanta. Beri mid fiican ay helay daacad ku yahay, okay?
Insha Allah.
Thank you, abayo, thank you, waa mahadsantahay.